Maanta waa maalin taariikhdu xusi doonto. Maanta darbiyada Villa Soomaaliya way ruxmayaan. Gacantayda waxaa ku jira dukuminti qarax ah oo nuxurkiisu yahay xilka ka qaada madaxweynaha. Haa, si sax ah u maqal. Khiyaano qaran, ku tumasho dastuur, iyo in awoodda dalka loo adeegsaday dano gaar ah. 134 xildhibaan ayaa saxiixay warqadda dhimashada siyaasadeed ee xafiiska ugu sarreeya dalka. Ma isweydiisay maxay xildhibaanadu arkeen oo aan annaga nala tusin? Maxaa ka dambeeya mooshinkan kiciyey dareenka shacabka? Joog ilaa dhammaadka, waayo waxaan furi doonaa galal sir ah oo aan weli fagaaraha la keenin. Kani waa barnaamij gaar ah, waxaana idiin soo diyaariyey kanaalka Sirta Media. Ku soo dhowaada warbixin xasaasi ah oo xambaarsan xog dhab ah oo ku saabsan xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Maarso, sannadka 2026-ka, waxaa dalka ka qaraxay mooshin aan horay loo arag. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guddoonka sare u gudbiyey mooshin xilka qaadis ah oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dukumintigan oo ku faafay baraha bulshada sida dabka oo kale, loona diray guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa xambaarsan eedeymo culus oo ka nixinaya qof walba oo Soomaali ah oo jecel dowladnimada. Haddaba maxay yihiin eedeymaha loo haysto madaxweynaha? Mooshinka ayaa ku doodaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu si cad ugu tuntay dastuurkii uu ku dhaartay inuu ilaalinayo. Waxaa lagu eedeeyey ku takrifal awoodeed, ku tumasho xuquuqda muwaadinka, musuqmaasuq iyo xataa khiyaano qaran. Xubnaha baarlamaanka ee mooshinkan hormuudka ka ah waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu ka leexday jidka sharciga, isagoo dalka u horseeday fawdo siyaasadeed iyo kala qaybsanaan. Waxay si gaar ah farta ugu fiiqeen xaaladda murugsan ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Qoraalka ayaa si toos ah u sheegaya in madaxweynuhu uu huriyey khilaafaad siyaasadeed, isagoo adeegsanaya ciidamo militari iyo cadaadis dhaqaale si uu u curyaamiyo dowlad goboleedyada. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid dhaawacaysa midnimada qaranka iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Si aan u fahamno culayska mooshinkan, aan dib u jileecno taariikhda. Tani ma ahan markii ugu horraysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu wajaho mooshin xilka qaadis ah. Haddii aan dib u raacno sannadkii 2014, madaxweynuhu wuxuu xilligaas wajahay mooshin kaga yimid baarlamaankii sagaalaad, kaas oo ay saxiixeen in ka badan 90 xildhibaan. Sidoo kale sannadkii 2018, madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna wajahay mooshin fashilmay. Soomaaliya waxay leedahay taariikh dheer oo mooshinadu ay yihiin hubka ugu weyn ee loo adeegsado loolanka awoodda. Laakiin mooshinka sannadka 2026-ka waa mid ka duwan kuwii hore. Maxay xildhibaanadu u doorteen xilligan? Ma waxay dareemeen in dalku qarka u saaran yahay burbur, mise waa loolan ka dhashay doorashooyinka soo socda? Inkasta oo laga yaabo in warbaahinta madaxa bannaan aysan weli wada xaqiijin karin saxnimada liis walba, haddana dukumintiga la arkay wuxuu xambaarsan yahay liis dheer oo magacyo ah. Waxaa la sheegay in tirada xildhibaanada saxiixay ay gaarayso ilaa 134 xildhibaan oo isugu jira golaha shacabka iyo aqalka sare. 134 waa tiro ku dhow kala bar baarlamaanka. Haddii tiradani ay tahay mid dhab ah, waxay ka dhigan tahay in kursiga madaxweynuhu uu yaallo meel aad u khatar ah. Waxaa lagu eedeeyey inuu faragelin sharci darro ah ku sameeyey hay-adaha madaxa bannaan iyo inuu qaatay nidaam doorasho oo hal dhinac ah, kaas oo ka baxsan heshiiskii federaalka ee dalka lagu dhisay. Laakiin su'aasha malaayiinka doolar ka dhex dhalisay dadka ayaa ah, miyuu mooshinkani gudbi doonaa? Halkan ayay sirta ka bilaabataa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, uu diiday qabashada mooshinka. Maxay tahay sababtu? Xildhibaanada mucaaradka ah waxay ku doodayaan in guddoomiyuhu uu qayb ka yahay xulufada siyaasadeed ee madaxweynaha, gaar ahaan dadaallada ka socda magaalada Baydhaba. Waxaa la og yahay in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay yihiin saaxiibo siyaasadeed oo aad isugu dhow. Sidaas darteed, rajada laga qabo in mooshinkaas loo qaado codka kalsoonida ayaa u muuqata mid aad u yar, xataa haddii ay xildhibaanadu keenaan caddaymo muuqda. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad kala guur ah. Dhinac waxaa ka jira khataro dhanka amniga ah, dhinaca kalena waa loolankan siyaasadeed ee aan dhammaadka lahayn. Mooshinka noocan oo kale ah, haddii aan si sharci ah loo maamulin, wuxuu horseedi karaa qalalaaso hor leh iyo in hay-adihii dowladda ay dhexda kaga jiraan isqabqabsi dalku uusan qaadi karin. Ilaa hadda madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka kama soo bixin wax war rasmi ah oo ay kaga jawaabayaan eedeymahan culus. Miyay aamusnaantu tahay qiraal, mise waa xeelad ay ku daciifinayaan mooshinka? Shacabka Soomaaliyeedow, idinka ayaa ah garsoorka dhabta ah. Ma u malaynaysaan in mooshinkani yahay mid xaq ah oo dalka lagu badbaadinayo, mise waa carqalad lagu hor istaagayo horumarka dowladda? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in 134 xildhibaan ay hal mar kacdoon ku sameeyaan Villa Soomaaliya? Haddaba aan u daadegno qodobka afraad ee mooshinkan ka dhigaya mid ka duwan kuwii hore, waa eedeymaha la xiriira boobka hantida qaranka iyo heshiisyada madow. Xildhibaanada saxiixay mooshinka waxay sheegeen in madaxtooyadu ay gashay heshiisyo caalami ah oo saameynaya khayraadka dalka sida shidaalka, kalluunka iyo dekedaha, iyadoo aan marna la horkeenin baarlamaanka si loo ansixiyo. Ma isweydiisay halkee ayay ku dhex lumeen malaayiinta doolar ee loogu talagalay dib u dhiska ciidanka? Moshinku wuxuu si cad u eedeynayaa xafiiska madaxweynaha inuu leexsaday kharashka kaalmada caalamiga ah si loogu maalgeliyo ololaha xisbiga dowladda. Haddii aan dib u jileecno taariikhda, sannadkii 2013-kii, xilligii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa jiray fadeexad weyn oo ku saabsanayd maamulka bangiga dhexe, taas oo keentay in guddoomiyihii xilligaas ee Yusra Abraar ay shaqada isaga tagto toddobaadyo gudahood. Maanta, 2026-ka, xildhibaanadu waxay leeyihiin waa isla sheekadii oo ka sii xun. Waxay ku doodayaan in dhaqaalihii dalka loo adeegsanayo in lagu iibsado daacadnimada qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobollada si looga guulaysto mucaaradka. Kani ma ahan kaliya musuqmaasuq ee waa curyaamin lagu samaynayo mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Qodobka shanaad oo ah kan ugu khatarta badan waa militariyeynta siyaasadda. Imaqla shacabka Soomaaliyeedow. Ciidanka qaranka ee loo tababaray inay la dagaalamaan cadowga, miyaa loo adeegsan karaa in lagu caburiyo shacabka iyo maamul goboleedyada? Mooshinka waxaa si adag loogu xusay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu amar ku siiyey cutubyo ka tirsan ciidanka inay faragelin ku sameeyaan doorashooyinka iyo xasiloonida maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadu waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu u adeegsaday ciidanka qaranka sidii maleeshiyo beeleed si uu ugu khasbo rabitaankiisa siyaasadeed dadka reer Baydhaba. Tani waxayna xasuusinaysaa dhacdooyinkii murugada lahaa ee sannadkii 2018 ka dhacay magaalada Baydhaba, markii dad shacab ah ay ku dhinteen mudaharaadyo looga soo horjeeday faragelin lagu sameeyey doorashadii gobolkaas. Mooshinka hadda la gudbiyey wuxuu ka digayaa in haddii aan madaxweynaha laga joojin adeegsiga ciidanka ee arrimaha siyaasadda, dalku uu dib ugu laaban doono dagaal sokeeye. Sidee ayay ku dhici kartaa in ciidan la siiyey mushahar iyo hub ay ku ilaaliyaan qaranka, loo diro inay xoog ku qabsadaan xafiisyo siyaasadeed? Kani waa qodobka gariirka ku beeray quluubta xildhibaanada saxiixay mooshinka. Ugu dambayntii, aan ka hadalno qodobka ugu culus ee qoraalkan ku xusan, khiyaano qaran. Waa maxay macnaha ereygan marka loo eego dastuurka? Xildhibaanada 134-ta ah waxay ku eedeynayaan madaxweynaha inuu galay heshiisyo qarsoodi ah oo saameynaya madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Waxaa jira warar sheegaya, kuwaas oo ku xusan mooshinka, in dowladda federaalku ay oggolaatay shuruudo daciif ah oo ku saabsan muranka xuduudaha iyo iskaashiga amniga ee lala leeyahay qaar ka mid ah dalalka dariska ah, iyadoo aan lala tashan baarlamaanka iyo shacabka. Taariikhda Soomaaliya waxayna baraysaa in qodobka madax bannaanidu uu yahay kan ugu xasaasisan. Sannadkii 2009-kii, heshiiskii badda ee lala galay Kenya wuxuu horseeday loolan sharci oo socday 10 sano. Maanta, xildhibaanadu waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu mar kale dalka gelinayaa khatar la mid ah tii hore. Ma iibin karno dalkeena, ma bixin karno baddeena, mana aqbalayno in madaxtooyadu noqoto meel lagu saxiixo masiirka ummadda iyadoo albaabadu u xiran yihiin, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada hormuudka u ah mooshinkan. Tani waa su'aasha dhimashada iyo nolosha u dhaxaysa: ma xaq baa in hal nin uu go'aan ka gaaro masiirka malaayiin Soomaali ah? Kani waa gundhiga mooshinka gariiriyey kursiga Villa Soomaaliya. 134 xildhibaan ma ahan tiro yar. Waa awood weyn oo matasha shacabka. Inkasta oo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu isku dayayo inuu mooshinkan xanibo, su'aashu waxay tahay, ilaa goorma ayay dowladda federaalku ka dhuuman kartaa sharciga? Halkan kanaalka Sirta Media kama tanaasuli doono raadinta xaqiiqda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magacyada xildhibaanada, qodobada dastuurka ee la jebiyey mid mid iyo jawaabta ay ka bixiso madaxtooyada haddii ay ku dhiiradaan inay hadlaan. Shacabka Soomaaliyeedow, indhaha furta. Dalku ma ahan mid qof leeyahay, waa mid dhaxalka u ah jiilalka soo socda. Ha ilaawin inaad subscribe saarto, gambaleelkana taabato si aadan u seegin qaybta xigta ee baaritaankan xasaasiga ah. Sidee u aragtaa eedeymahan? Ma aaminsan tahay in madaxweynuhu mudan yahay xil ka qaadis, mise waa shirqool siyaasadeed oo lagu carqaladaynayo dowladda? Faalladaada noogu reeb hoos. Waa saaxiibkiin oo idin leh, geesinimadu waa runta oo la sheego.